بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Maxaa lanoo abuuray? Waxaa ka horaysay hal su'aal ayaa ka horaysay: inta aan lana abuurin xaggeen jirnay? Su'aasha labaadna, waa lana keenaye, maxaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaadna, adduunyadan waan ka soconnaaye, maxaa naga horeeya? Waxaannu ka soo sheekaynay tii hore, waan ka soo jawaabnay. Tii labaadna waan ka soo jawaabnay. Tii saddexaad ayaan ku dhex jirnay. Waxaannu u soconnaa oo aan ognahay oo aan isxasuusinaynaa aakhiro. Aakhirana meesha ay ka bilaabanaysa qabriga waay. Qofka habeenka ugu horeeya amase qabriga marka saacadaha ugu horeeya uu ku xaroodo, waxyaabihii uu marayay ayaan ku dhex jirnay. Imaamu Abu Daawuud, Anas ibni Maalik wuxuu ka wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama: ina almu'mina idaa wudica fii qabrih, qofka mu'minka haddii qabriga la dhigo, ataahu malakun, waxaa u imaanaya malag, fa yaquulu lahu, wuxuu leeyahay: maa kunta tacbudu? Su'aalaha noocyo kala duwan baa lagu keenayaa: maxaad caabudaysay? Fa ina Allaha hadaahu, Ilaahay baa ku hanuuninaya. Maxaad caabudaysay markii la yidhaahdo, Ilaahay baa ku hanuuninaya. Taasi waa mid. Qaala, wuxuu leeyahay: kuntu, waxaan ahaa, acbudullaha, Ilaahay baan caabudi jiray. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa lahu: maa kunta taquulu fii haada arajuli? Qofkaana maxaad dhihi jirtay? Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa qofka mu'minka: huwa Cabdullaahi, waa addoon Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa waay. Famaa yus'alu can shayin hayraha. Su'aasha ugu dambayso la weydiinayo gadaasheeda aan waxba la weydiinayni waa taas. Fa yundaliqu bihi ilaa beytin kaana fi nnaari, waxaa loo dhaqaajinayaa, la tusayaa guriga uu naarta uu ku yeelan lahaa. Fa yuqaalu lahu: haadaa beytuka, kani gurigaaga ayuu ahaan lahaa, kaana fi nnaari, naarta dhexdeeda, walaakina Allaha casamaka wa raximaka, Ilaahay baa ku dhowray oo ku ilaaliyey oo kuu naxariisay. Fa abdalaka bihi beytan, Ilaahay wuxuu kuugu beddelay guri, beyt ayuu kuugu beddelay oo filjannati, jannada dhexdeeda ah. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: dacnii, idaaya, aan galo waay, xataa adhaba, aan baxe oo fa ubashira ahlii, ehelkayga iyo qaraabadeydii, dadkay aan ugu bishaareeya, ifasaxa oo mar uun i celiya, ehelkayga aan usoo sheegay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: uskun, deg ayaa la leeyahay. Fa ina alkaafira, marka kaasi waxaa waaye qofka mu'minka ah oo su'aalaha ku baasay ama ku guulaystay. Qofka gaalka, idaa wudica fii qabrihi, Qabrigiisa markii la dhigo, ataahu malakun, asagana malag ayaa u imaanaya. Fa yantahiruhu, fa yuqaalu lahu: maa kunta tacbudu? Wuu argagaxayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: maxaad caabudi jirtay? Maa kunta tacbudu, maxaad caabudi jirtay? Marka fa yaquulu, wuxuu yihi: laa adrii, aniga ma garanaayo. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: laa darayta, ha garanin, alla kuma garansiiyo, walaa talayta, hana raacin oon hana akhrinin. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: famaa kunta taquulu fii haada arajuli? Qofkaani maxaad dhihi jirtay adduunyada? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: kuntu aquulu, waxaan dhihi jiray, maa yaquulu annaas ama maa taquulu annaas, dadka waxay dhahayeen baan dhahay. Fa yadribuhu bimutraaqin min xadiidin, waxaa lagu garaacayaa waxa waaye bir garuun ayaa lagu garaacayaa oo bir ka samaysan garuun oo waxa waaye min xadiidin bayna udnayhi, labadiisa dhegood dhexdooda ayaa lagu dhufanayaa. Fa yasiixu sayxatan, qayle ayuu afka furanayaa, aabul bilaabayaa. Sayxadaas iyo qayladaas oo yasmacuhaa alkhalqu, wixii Ilaahay abuuray oo dhan qayladiisay maqlaayaan, hayra thaqalayni, jin iyo insi maahane. Taasna waa mid waayo. Marka meeshan waxaa noo caddaanaysa marka waxyaabihii aan soo sheegnay, anna hunaaka halaathatu as'ila, meeshan waxaa taalla saddex su'aalood oo weliba xadidan, halaathatu as'ilatin muxaddada. Waxa waaye sayas'alu canha alcabdu, qofka la weydiinayo, sayus'alu canha alcabdu, qofka waa la weydiin doonaa. Wa haadihi alas'ila taxtaaju ilaa ijaabatin qawiyatin, su'aalahaas waxay u baahan yihiin jawaab oo xoog badan oo saxiix ah. Fa hayaa nastaciddu lihaadihi alas'ila min al'aan, hadda aan u diyaar garowno su'aalahaasi jawaabaheeda, hadda aan diyaarsano. Fa innahu laa yujiibu canha ilaa man caasha laha, su'aalahan kama jawaabi karo ilaa ciddii su'aalahan jawaabteedii la nooleyd maahane. Fa carafa rabbahu wa caasha lidiinihi, fa carafa rabbahu, rabbigiisii aqoonsaday adduunyada, wa caasha lidiinihi, diintiisa uu ku noolaa, waatabaca rasuulahu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkiisana raacay. Saddexdaasi su'aalood jawaabteedii waxaa u sahlanaan doontaa qofka adduunyada intuu uu joogay saddexdan su'aalood jawaabteedii la noolaa. Tan koowaad waxa waaye: man rabbuka? Markii la yidhi qofka man rabbuka, Rabbigaa waa ayo markii la yidhi, waxa waaye inuu rabbigiisii garanaayo oo rabbigiisii, maxaan ku idhahdaa, qof yaqaanay ah, ilaahigiisii garanaaya. Adduunyadaana lagu helaayo, xagga lagama kasbado. Oo diintaadii maa diinuka markii la yidhahdo, diintiisana dhaqankeeda uu ku noolaa ayaa jawaabta u fududaanaysaa. Wamaa nabiyukana markii la leeyahay, waa inuu nabiga uu raaci jiray sala allahu calayhi wasalama, waddadiisii uu ku socday. Taasi waa mid waaye. Fa cindamaa yus'alu alcabdu can rabbihi fa innahu laa yujiibu can hadihi su'aal ilaa man carafa rabbahu fi ddunya wa cabadahu. Marka qofka la weydiiyo su'aashaasi, qofka markii la weydiiyo, fa innahu laa yujiibu can haadihi su'aal, qofka su'aashaasi kama jawaabi karo ilaa man qof baa ka jawaabi kara, qofkaasoo carafa rabbahu, rabbigiisi gartay, fi dunyaa, adduunyada, wa cabadahu, caabuday. Fa hal tacrifu xaqan? Adiga iyo aniga iyo markaan wada hadlayno, maxaan ku rahdaa? Fahal tacrifu rabbaka xaqa? Fahal tacrifu xaqan? Si dhabaa ma u garanaysaa? Waxa waaye macrifatan tajcaluka laa tacsiihi wa tacbudhu kaannaka taraahu. Rabbigaaga ma u garanaysaa si dhab ah? Ma taqaanaa? Macrifo iyo garasho ka maxaan ku rahda kaa dhigaysa, tajcaluka waxa waaye kaa dhigtay garasho oo rabbigaaga aad garatay, garashadaasi kaa dhigtay Laa tucsiihi, aadan caasinaynin. Inaad Ilaahay ilaan qof Ilaahay garanaya oo dhab u yaqaano kuma caasiyeene. Rabbigaaga si dhab ah ma u taqaanaa oo marka garashadaasi ay kaa dhigto inaadan Ilaahay ku caasinin, oo wa tacbudahu, aad caabuddo, ka'annaka taraahu, adigoo arkaayo oo kale? Ilaahay masaas ma u garanaysay? Fahal tacrifu xaqan macrifatan tadcuuka ila alkhuduuci lahu waalidcaan? Rabbigaaga ma garanaysaa garasho oo dhab ah, garashadaasoo dhabta ah oo kuugu yeeraysa inaad Ilaahay u khuduucdo oo aad isu dullayso oo inaad Ilaahay u hoggaansanto? Garashadaadu ma ku gaarsiiday Ilaahay aad garanayso inay, maxaan ku rahda, khuduuc iyo idcaan aad u dheg raariciso oo aad, maxaan ku rahda, hayin layin aad u noqoto Ilaahay awaamirtiisii? Garashadaadu Ilaahay aad garanaysa meesha ma gaartay? Fahal tacrifu xaqan, si dhaba ma u taqaanaa, macrifatan tajcalu tacuudu ilayhi kamaa kullamaa adnabta tarjuu ridaahu walaa takhshaa axadan siwaahu? Ilaahigaaga ma garanaysaa ama rabbigaaga ma garanaysaa garasho oo dhab ah, garashadaasi dhabta ku yeelaysa tacuudu ilayhi kullamaa adnabta tarjuu ridaahu, garashadaasi dhabta ah kuu soo celinaysa mar allaala markii aad dambawdo, kuu soo celinaysa rabbigaaga, kuu soo celinaysa adiga oo rajaynaya Ilaahay rajihiisa aad ku nooshahay iyo raalli ahaashadiisii, walaa takhshaa axadan siwaahu, wixii Ilaahay ka soo harayna aadan ka baqaynin? Taasi waa mid. Wa kadaalika cindamaa yus'alu alcabdu can diinihi, man rabbuka inaad ka jawaabto haddaad rabto, intaani waa in lagaa helaa si aad rabbigaaga garashadiisa ay kugu caddaato. Waxa waaye inay garashada Ilaahay kugu qasabto inaadan ku caasinin oo markaad caabudaysana adigoo arkaayo oo kale u caabudid, oo cibaadadanu sujuud keliya ma ahe, ka dambayn waay ka amar qaadashada. Garashada dhabta ah waxa waaye waxay ku baraysaa inaad Ilaahay isu khuduuciso, aad isu hoggaansanto. Garashada Alla waxay ku baraysaa inaad mar kasta oo dembi kaa dhacaba aad u soo noqoto adigoo Ilaahay raallahaashadiisa rajaynaya oo aadan cid kalena ka baqaynin. Taasi man rabbuka jawaabteedii waaye. Waxa waaye haddii qofka la weydiiyo wamaa diinuka ku xigta, diintiisa markii la weydiiyo, fa innahu sayujiibu can diinihi alladii yadiinu lilaahi bihi. Waxa waaye diintaadii, maa diinuka ayaa lagu yidhi, diintaada. Su'aashaasi jawaabteeda qofka waxaa ka jawaabi doona diintiisii wixii uu ku dhaqan yeelan jiray oo ku dhaqan dhaqankiisii ahaa, diintii uu ku dhaqmi jiray oo wayakhdacu lahu, u khuduuci jiray, isu dullay jiray, wa yaciishu fii kanafihi, uu ku dhex noolaa, wayaltasimu biawaamirihi, awaamirta diinta siinaysana iltisaamayo, ku dheganaanaye, wayataxaakamu ilayhi, diintaasi u xugun tagaaye, fii kulli shu'uunihi, arrimihiisa oo dhan, macnaha shu'uuntiisa oo dhan diin ka dhigaaye, oo waxa waaye cid diin ku eedaynaysa aanan dheg jalaq u siinin. Marka waxa waaye diintaadana wamaa diinuka, dhaqankaaga muxuu ahaa waay. Diintaada, diintayda islaamka waaye. Jawaabteeda waxaa kuu sahlanaan doontaa qofkii diinta islaamka diin ka dhigan jiray oo dhaqan ka dhigan jiray oo isu khuduuci jiray, diintaasi darteedii u khuduuci jiray, oo waxa waaye uu ku noolaa noloshiisa oo dhan ahayd awaamirta Ilaahay diintaasi uu ku siiyey, fartoomaaye oo fartoomaaye, wax allaale shu'uuntiisi noloshiisa oo dhan ku jaangoynaayey waxa waaye diintaasi. Taasi waa su'aashii labaad waay. Waxaa la mida su'aasha saddexaad, cindamaa yus'alu can nabiyihi, qofka markii nebigiisa la weydiiyo, fa innahu laa yujiibu can hadi su'aal ilaa man carafa annabiy sala allahu aleyh wasalama. Su'aashaasi qofka kama jawaabi karo ilaa qofkii nabiga yaqaanay sala allahu calayh wasalama, ilaa man carafa annabiya, qofka nabiga yaqaanay sala allahu aleyh wasalam xaqa, wahtadaa bihadyihi, hadyigiisana uu ku noolaa, waqtafaa atharahu, Raadkiisana uu qaadaay, wastanna bisunnatihi, sunnadiisana sunno ka dhiganaayey, dhaqan ka dhiganaayey, waddo uu maro ka dhiganaayey. Fa jacala anabiyu sala Allahu aleyh wasalama imaamahu wa qaa'idahu, nabigana uu ka dhigto imaamkiisii oo uu ku dayanaaye, qaa'idkiisii uu ku dayanaaye, murshidkiisii uu ku dayanaaye, daliilkiisii uu ku dayanaayo, waayahay, wa istaaduhu, macallinkii uu ku dayanaaye, wa mucallimuhu, ustaadkiisa iyo macallinkiisa uu ka dhigtay. Macnaha waxaa la yidhaahdaa qofka su'aasha waxay u jawaabteedii, maa nabiyuka, nabigaaga yuu ahaa, muxuu ahaa nabigaagii? Qofka markii la yidhaahdo jawaabtaa, su'aasha jawaabteedii waxaa garanaya qofkii nabiga yaqaanay sala Allahu alay wasalam, si dhab ana u yaqaanay, oo hadyiga rasuulkana hadyi ka dhiganaayey, raadka rasuulkana dabagalaayey, sunnada iyo waddada rasuulkana maraayey, nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka dhigtay imaam, ka dhigtay qaa'id, ka dhigtay murshid, ka dhigtay daliil, ka dhigtay ustaad, ka dhigtay mucallim. Intaas qofkii rasuulka u ahaa yaa ayaa su'aasha jawaabteeda u hagaagaysa. Amaa man kaana yuqallidu annaasa wa yattabicu hawaah, qofkii aan garanaynin rasuulka, diinta aan ku dhaqmaynin, ilaahaygiisa si dhaba aan u garanaynin, dadka uun iska dhadhaajinaayey, yuqallidu nnaasa, dadka taqliidinaaye, dhaajinaaye wixii dadka sameeyaan, wayatabicu hawaahu, hawadiisa iyo dooqiisa iyo naftiisa waxay jeceshahay iskasa samaynaaye, fa innahu yatacalhamu fi lijaaba, yalcahimu, yatacalhamu fi lijaaba. Waxa waaye wuu ku dhiiqoonayaa, wuu ku simbirirxoonayaa ijaabada iyo jawaabta. Qofka waxa waaye taqliid uun iska ahaa, dadka iska dadaba socday, oo haddana shareeco aan ku soconine hawadiisa iyo dooqiisa, naftiisa waxay rabto uu diin ka dhiganaayay, qofkaasi jawaabtii wuu ku turunturoobayaa, liannahu kaana yacbudu baciidan can hadyihi falaa yahtadii lisamcihi. Fa innahu kaana, ninkaani wuxuu iska ahaa baciidan, waayahay, kaana baciidan can hadyihi, hadyiga rasuulka wuu ka fogaa, falaa yahtadii, ma hanuunaynin, liismihi, magiciisa, kamaa jaa'a fi alxadiidi aladii akhrajahu alimaamu Axmed can ummuna Caaisha uu ka wariyey radia allahu canha, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: amaa fitnatu lqabri, qabriga fitnadiisii oo dadka lagu imtixaamaayo, waxa waaye dadku way ku fidnoowaayaan. Waxa waaye waxaa la yidhaahdaa yuftanuuna, waa la fitnaynayaa, qabriga ayaa lagu fitnaynayaa. Wa annii yus'aluuna, wa annay yus'aluun. Fa idaa kaana alrajulu saalixu, waxa waaye qofka hadduu yahay qofka qabriga la geliyey qof saalixa oo suuban, oo waxa waaye dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay hadduu ahaa, ujlisa fii qabrihi, qabrigiisa waa la soo fadhiisinayaa, hayra fazacin walaa mashcuufin, asagoon argagax ku jirin oo welwelsanayn ayaa la soo fadhiisinayaa. Huma yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay: maa haada alrajulu aladii kaana fiikum? Ninkaani dhexdiina joogay oo la soo bixiyey muxuu ahaa? Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa asagoon welwel iyo walbahaar ku jirin: Muxammadun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, waa Nabi Muxamed oo rasuulka Ilaahay ahaa sala Allahu calayh wasalama. Jaa'ana, khudbuu horay ka bilaabaya, jawaabtii ayuu baadixinayaa. Nabi Moxamed waaye keligeeda ma dhahaya. Jaa'anaa, Nabi Moxamed wuxuu noola yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu noola yimid, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu noogala yimid. Fa saddaqnaahu, waan rumaysannay. Fa yufraju, waxa waaye waan rumaynay oo wixii noola yimidna waan qaadanay oo waan ku dhaqannay. Fa yufraju lahu furjatan qibala annaari, waxaa loo feedayaa Dariishad ayaa waxaa laga tusayaa xagga naarta. Fa yanduru ilayha, naartii ayuu daawanayaa. Yaxtimu bacduhaa bacdan, oo iscunaysa, isjijibinaysa, isku tumanaysa, isbaabi'inaysa, naartii dhexdeeda isbaabi'inaysa oo isku joogsanaysa ayuu arkayaa. Fa yuqaalu lahu, waxa leey: undur ilaa maa waqaaka allaahu, bal fiiri ayaa leeyahay Ilaahay meeshuu kaa ilaaliyey, bal fiiri Ilaahay meeshuu kaa ilaaliyey. Huma yufraju lahu furjatan ila aljanna, waa laga soo wareejinayaa dariishadii, waa laga xiraayaaye, dariishad ayaa loo furayaa xagga jannada, xagga jannada ayaa dariishad ayaa loo furayaa. Fa yandura ilaa zahratiha wamaa fiiha, markaasaa wuxuu fiirinayaa jannadii ubaxyaheedii iyo quruxdeedii iyo birbirkeedii iyo waxaa nicmo dhex taalla ayuu fiirinayaa. Fa yuqaalu lahu: haadaa maqcaduka, kani waa maqcadkaagi waay, meeshii aad degi lahayd waay. Haadaa maqcaduka, kani waa maqcadkaagi waay minha. Wa yuqaalu lahu, waxaa leeyahay: cala alyaqiini, si dhab ah, kunta waxaad ahayd, waxa waaye waddadaas saxda ayaad ku socotay, kunta calayha calaa yaqiinin. Wa yuqaalu lahu, waxaa leeyahay: kunta calaa yaqiinin, calaa yaqiinin, hubtiine ayaad kunta aad ahayd, waad ku sugnayd, yaqiin baad ku sugnayd. Taas waa mid. Wa calayhi midta, yaqiintaasi korkeeda ayaad ku soo dhimatay. Wa calayhi tubcathu in shaa Allahu tacaala, yaqiintaasi ayaad Ilaahay xaggiisa lagu soo saari doonaa. Wa idaa kaana arajulu assuu, rajulu saalix waan ogaanay, waxa waaye qofka saalixa ah, iimaan iyo camal saalixa laga helay waan soo ogaanay. Rajulu suu, qofka iimaanna aan laga helin, camal iimaan iyo camal wanaagsan aan la imaanin, camalkiisa suu ahaa, ujlisa fii qabrihi, qabrigiisa lasoo fadhiisinayaa. Waayahay, qabriga ayaa lasoo dhexdiisa la fadhiisinayaa, fazacan, isagoo argagaxaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa leeyahay: maa kunta taquulu, maxaad dhihi jirtay? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: laa adri, ma garanaayo. Sida dhabta ah ma uusan garanaynin, sidii ayuu ka jawaabayaa, laa adri. Fa yuqaalu: maa haada arajulu aladii kaana fiikum, ninkaan dhexdiina joogo oo laydiin soo saarayna muxuu ahaa? Fa yuqaalu, fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: samictu nnaasa, ya maqlay hadal ay dhahayaan, fa qultu kamaa qaaluu, siday dhahaan baan anigana iska dhahayay, dadkaa dhihi jiray, anigana sidaas ayaan iska dhihi jiray. Marka hadalkaasi markuu yidhaahdo, fa yufraju lahu furjatan min qibali aljanna, waxaa loo furayaa xagga jannada ayaa dariishad loo furayaa, dariishad ayaa loo furayaa. Fa yandura ilaa zuhratiha wamaa fiiha, wuxuu fiirinayaa birbirkeedii iyo zuhradeedii, ubaxeedii ayuu fiirinayaa. Fa yuqaalu lahu, waxaa leeyahay: undur ilaa maa sarafa allaahu canka, Ilaahay meesha uu kaa soo iilay bal fiiri, bal fiiri. Huma yufraju lahu furjatan qibala annaari, waxaa loo feedayaa furjo ama duleel dhinaca naarta ah. Waxa waaye marka dhinaca naarta ayaa loo feydayaa. Marka meeshaasi marka waxaa leeyahay, markii jannada albaabkeeda loo furo oo iftiinkeeda arko, undur ilaa maa sarafahu allaahu canka la leeyahay, bal fiiri meesha Ilaahay kaa soo leexiyey oo aad ka leexatay waddadeedii, bal fiiri ayaa la leeyahay. Ilaa maa sarafaka allaahu, meesha Ilaahay uu kaa soo leexiyey, bal fiiri ayaa la leeyahay. Marka waxa waaye kadibna huma yufraju lahu furjatan qibala naari, meesha naarta ayaa dariishad loogu furaya. Fa yanduru ilayha, wuu fiirinaya, yaxtimu bacduhaa bacda, naartii iscunaysa ayuu fiirinayaa. Wa yuqaalu, waxaa la leeyahay: haadaa maqcaduka, kani waa maqcadkaagi waay, minha waayahay maqcadkaagi, meesha aad degi doonto waaye. Calaa shakin kunta wa calayhi mitta, calaa shakin, shaki, yaqiin, kii hore yaqiin buu ku jiray, kanna waxaa la leeyahay minhaa calaa shakin kunta, xaggeedii waad ka shakisanayd, wa calayhi mitta, Korkeedana shakigaasi korkiisana waad ku soo dhimatay. Wa calayhi tubcathu, waxa waaye waxaana lagu soo saari doonaana shakigaas adoo ku jiro, in sha Allahu. Huma yucadibu, waa la cadaabayaa. Marka taasna waa mid waaye. Midda kale, Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim waxay soo saareen, Anas ibnu Maalik ay ka wariyeen, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu dhahay: ina alcabda idaa wudica fii qabrihi, qofka haddii qabriga la dhigo, wa tawallaa canhu asxaabahu, asxaabtiisana ay ka soo jeestaan oo dadkii qabriga gelinaayey oo waxa waaye aasaayey markii ay ka soo tagaan, innahu layasmacu qaraca naclihim ida insarafuu, wuxuu maqlayaa oo dhegaysanaya, layasmacu, wuxuu maqlayaa dhegihiisa ay ku soo dhacayaan, qarca nicaalihim, kabahooda shanqartooda, ida insarafuu, markii ay gadoomaan. Ataahu malakaani fa yuqcidaani, haddana laba malag ayaa u imaanaysa, way soo fadhiisanayaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku dhahayaan: maa kunta taquulu fii hada arajuli Muxamed sala allahu caleyh wasalam? Maxaad dhihi jirtay ninkaani? Am waxa waaye laba qof waaye qofka. Ama almu'minu, qofka hadduu mu'min yahay, fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: ashhadu, waxaan qirayaa oo aan ku dhaaranayaa oo aan markhaati ka ahay, annahu ninkaani Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay. Wa ama alkaafiru waalmunaafiqu, gaalkii ama munaafiqii, riwaayo kalena, ama alkaafiru waalmunaafiqu fayaquulu, wuxuu dhahayaa: laa adri, kuntu aquulu maa yaquulu nnaasu fiihi, aniga ma garanaayo, waxaan dadka waxay dhahayaan unbaan iskala dhahayay. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: laa darayta walaa talayta, ha garanin baa la leeyahay. Marka bal waxaad fiirisaa marka, wandur, fiiri marka, waxaad fiirisaa ilaa qowli hada alcabdi cindamaa yaquulu samictu annaasa yaquuluuna qawlan. Waxaan isdul taagaynaa marka waxa waaye hadalkaani, bal fiiri oo uu qofka dhahaya dadka ayaa maqlay ayagoo dhahaya hadal. Faqultu kamaa qaaluu, kuntu aquulu maa yaquulu annaasu fiihi, dadka waxay dhahayaan baan dhahayay, qofka dhahaya. Fa haaulaa'i laa yataxaakamuuna, dhaqan kama dhigan jirin, kama xakiim dhigan jirin ilaa sharcin, bal yataxaakamuuna ila alcaadaati waataqaaliid. Dadka dhaqankoodii diinta Ilaahay wax ka hor imaanaya, caadooyin ka hor imaanaysa iyo taqaaliid ka hor imaanaysa ku dhaqmi jira waaye. Wa ilaa kalaami annaasi, waxay dadka ay dhodhoobeen. Yuqaalu lahum, waxaa leeyahy, qaala Rasul sal allahu alay wasalama kada wa kada, fayaquuluuna, waxay leeyihiin: bal qaala fulaanun kada wa kada, wayaquuluuna bal qaala alaabaa'u kada wa kada. Waxaan ay ku dhaqmayaan oo shareecada Ilaahay ka soo horjeeda waxa waaye dadkiya dhahay hebel baa dhahay, hebel baan ka soo gaarnay, taasay ayuu ku dhaqmayaan. Fa haaulaa'i yusadiqu calayhim qowlu lxaqi, kuwaasi waxaa ku rumo waaya Ilaahay hadalkiisii oo Ilaahay yidhi: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allaahu qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduun. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhahdo ittabicuu, raaca nimayow, maa anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, diinta Ilaahay ku dhaqma, qaaluu, waxay leeyihiin: bal nattabicu, annaga waxaan raacaynaa, maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, wixii aan aabbayaasheenna ka soo gaarnay. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo uu ceebaynaayo: awalow kaana aabaa'ahum, hadday yihiin aabbayaashii dhalay, laa yacqiluuna shay-an, aan waxba garanaynin, walaa yahtaduuna, aanba hanuunsanayn, miyay iska raacayaan? Ayatabicuuna waay lowda jawaabteedu, ayatabicuuna, haddii ma wax iska raacayaan haddii aabbayaashooda aan caqlina aan haysanin, hanuunna aan haysanin, ma iska raacayaan? Marka fahaya min al'aani nastaciddu lihadihi alas'ila xataa nastatiicu yujiibu calayha gadan bimashii'ati illaah. Marka waxa waaye hadda aan u diyaar garowno su'aalahaasi jawaabteeda, si aan hadhow Ilaahay hadduu Ilaahay mashii'adiisa iyo karamkiisa Ilaahay uu noo garto, aanba hadhow aan jawaabteedii aan qaadanno. Marka waxyaabaha la xidhiirana waxa waaye dadka khaafiliinta inaanan noqonino, waxa waaye shareecada Ilaahay ka jeestay oo khilaafay. Marka qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.